Gudoomiye hore ee Golaha Wakiilada Somaliland ahna musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, weheliyeen hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo gudoomiyaha kumeelgaadhka ee xisbigaasi Cabdiqaadir Jirde ayaa markii ugu horreysay xal ka galay khilaafkii ka dhashay doorashadii guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, isagoo isa soo hor fadhiisiiyey guddoomiyaha ay doorashadiisu keentay muranka badan Baashe Maxamed Faarax iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo ahaa musharaxii la tartamayey. Kulankan uu muddo qaata ayaa lagaga wada hadlay sida arrintaasi xal looga gaadhi lahaa. Markii kulankaas soo dhammaaday waxaa arrintaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ahna musharax madaxweyne xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo sheegay in arrintaasi xal laga gaadhay.
Maanta haddii Ilaahay idmo waxaan u baxayaa xajkii, dalka iyo dadka u sii ducaynayaa. Ilahay waxaan ka barya nabadqab igu soo celiyo dalkayga. Waxaan u sheegayaa halkan warar shacbiga Somaliland uu ku farxi doono oo ah in lasoo afjaro murankii ka taagnaa Golaha Wakiilada Somaliland. Saa ka warqabtaan, shacbiguna indhahooda ku arkeen, waxaa la qabtay doorashadii jagada guddoomiyaha Golaha Wakiilada 7dii August 2017. Waa la codeeyey, codkii siduu dhacayna iyo natiijadii lagu dhawaaqayna kala jaad bay noqdeen. Natiijadii lagu dhawaaqay waxaa loogu dhawaaqay guddoomiye Baashe Maxamed Faarax, codkana 39-ka waxaa helay Cabdiraxmaan Talyanleh oo isagu tartamayey. Somaliland dhaqan bay leedahay, xisbi ahaan iyo mudanayaal ahaanba waxaanu u ergoonay golaha guurtida sidii dhaqanku ahaan jiray, garowshiiyo may lagama helin. Mar kadibna dee waxaanu leenahay qawaaniin oo maxkamadda loo gudbiyey, maxkamaddiina golahay ku soo celisay. Marka iyadoo arrintaasi taagan, waxa aanu garannay in aanu shacbiga iyo dalka iyo dadkaba loo tudho, werwerka faraha badane hayana laga kor qaado. Waxaanu garannay in institutionskii kale dee shar qaranku arrinta markuu khilaaf yimaado xalili jiray, markay ku guuldaraysteen arrintaas, inaanu annagu isku noqonno oo xildhibaan ahaan iyo xisbi ahaanba annagoo qaranka u tudhayna aanu aqbalno in guddoomiye uu yahay Baashe Maxamed Faarax. Inta kale waxaan u dayn doonaa Cabdiraxmaan Talyanleh.
Dhinacooda iyaguna waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo musharaxii la tartamaya Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo isna sheegay inuu tanaasulay.
Dalkana khilaaf baa galay. Cabdiraxmaan waxaanu adiga xajkii aadaye, xajku ha lagaa aqbale, adigoo aan xalilin khilaafka xajkii ha aadin. Nasiib wanaag, abtagii Cabdiraxmaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa tanaasulkaa uu sameeyey. Waxa weeye dalkana waxay u tahay badbaado, golahana waxay u tahay badbaado. Aniguna haddaan guddoomiye noqoday haddii kaleba golaha waxaanu ahay dhex, gole khilaaf jirana dee gole noqon maayo. Waxaan filayaa in golahu khilaafkiisii uu dhammaado.
Waxa weeye wadahadal dheer kadib, socdaalkaa dheer ee doorashada lagu galay ee uu iminka guddoomiyuhu balballaadhiyey, yeelkadeeda annagaan eegeyn xag sharci, annagaan eegeyn xag cod, annagoo mar walbaba qiimeynayna ummadda Somaliland, annagoo qiimeynayna institutionka golaha wakiilada, waxaan halkan ka caddaynayaa oo aanu odayaasha isla garannay inaan ummadda Somaliland u sheego inaan ka tanaasulo kursigii aan anigu doorashada ku helay 39-ka cod ay iigu codeeyeen, inaan uga tanaasulo Baashe Maxamed Faarax.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo guddoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbigaasi Cabdiqaadir Jirde, waxaanay tilmaameen.
Inuu ina waafajiyey arrin khayr leh oo ah inaynu golaha Iyo qarankaba wixii khilaaf iyo qalalaasaa ka bogsiino oo uu midoobo oo walaaloobo oo halkiisii ka wato hawshiisa. Waxaan runtii mahad ballaaran soo jeedinaya Baashoo ku dhiiraday, guddoomiye Baashoo ku dhiiraday inuu u yimaado xisbiga Waddani, guddoomiyaha u yimaado, yidhaahdo war arrintii ila xalila, siduu dhaqanku ahaan jiray, inuu Talyanlena tanaasulo oo odaytinimo muujiyo oo geesinimo muujiyo, Cabdiraxmaanna runtii uu ka dhexdhexaadiyo oo isu keeno guddoomiyuhu, annanaan ku dhex joognay. Runtii aad baan ugu mahadinayaa. Waa camal baan insha Allahu tacala Ilahay ka rajaynaya barakaysan maalin Jimcaha oo 10kii casho ee Dilxije ugu horreeyey.
Cabdiraxmaan Talyanleh oo ku dhiiraday inuu walaalkii Baashe Maxamed Faarax u hibeeyo oo aqbalay wadatashiga iyagii. Baashana waxaan isna ku hambalyaynayaa inaanu naga maaginayo, isagu noo yimi oo codsigaa noo keenay. Uu yidhi: "War ilmaadeerayaalow, golihiina sidan wuu ku dhimanayaa, dalkana danuma ahee, dee waxaan magan idinka ahay in wixii aad tabanayseen balliqdaanoo."
Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa shacabka Somaliland u noqon doonta fariin lagu diirsado. Waxaanu musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu u kicitimaya xajka ku guulaystay inuu arrintaasi soo afjaro. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.